Siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay, ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay, talada haya maanta, ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintaan leehay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasanow, Xasanow, waxaa horta aad nasiib darra u ah, aad nasiib darra waxaa uu adiga kugu ah, Soomaali nasiib u ah, hadalladaadii shalay iyo kuwaaga maanta xilligan hadda aad taagantoo aad dabacsan tahay inay yaallaan. Horta adiga nasiib darray kugu tahay, laakiin Soomaali waxay ku cimri qaadato ama ay tusaale ku qaadato way horta u tahay. Adigu kuma cimri qaadatid, tusaalena kuguma filna, laakiin waa un wax xun oo aad shalay kaga tagtay dalka ama aad ku tidhi oo ku yaalla. Kalmaddaanu waa kalmaddii markii Puntland qof iyo cod aadaysay. Ninka maanta hadda doonaya qof iyo dookh, hadda qof iyo dookh hadda maaha qof iyo cod, laakiin waxaa isagoo uu ku sifaystay shalay markii Puntland ka dhacaysay oo dee reer Puntland ay isku raaceen shacab iyo dowladba inay qof iyo cod u dareeraan. Kalmadduulaa horta waatan 24 sano baa Puntland dhisan tahay buu yidhi. 24-kaa sano wixii ay dhisayeen 24 maalmood bay ku burburayaan. Wuxuu kaloo yidhi Puntland dhowr jeer baa waxaa la damcay biyo qof iyo cod in laga qabto, waa lagu guuldarrayso, way shaqayn weydii, haddana ma shaqaynaysa, waxay ka dhaxlayaan biyo dhibaato iyo hoog. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay dalka qalalaasaha u horseedinin, ha dhibaatayna. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, cid kale ma. Waayahay, reer Puntland aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Arrinkaa horta dhagta laguma siin. Habaar inuu yahay bay ogaadeen, habaar inuu yahay bay ogaadeen. Waxay qabsadeen doorashadaas, waana ku dhaqaaqeen, waana ku guulaysteen. Madaxweynena waxaa mar labaad u noqday Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu markaas isleeyahay aad karkaarka weydaarisid, aad hadalka reer Puntland ku dhex tuurtid, halkaa qalaasa ha ka dhaco, dhibaata ha ka dhaco garguurta. Waayahay, maanta muxuu rabaa marka? Shalay hadduu Puntland u diidanaa oo ereygiisii Kenya oo sucinta ka qarsoonayn, maanta muxuu taagan yahay? Qof iyo cod baan qabanaya. Taada horta qof iyo cod maaha. Ta reer Puntland qof iyo cod bay ahayd oo deegaamadeeda iyo degmooyinkeeda iyo gobolladeeda oo dhan waa laga qabtay, oo weliba waxay ahayd wax furan. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkii intuu guriga galo dhahaya xisbiga Kaah codkaaga ma siinaysaa walaalow, guryaha kaloo ku ah. Sidaa oo kale intuu Villa Soomaaliya isku soo xiro, filada mataqaanaa dee filla Garowe intuu isku soo xiro buu dhihi lahaa dadka ii caburiyo, ii dhibaateeya. Hadduu dhibaato ka baadigoobiyo Puntland, qalin iyo buug buu qaatay, xaafaduhu ku kalahay. Xaqiiq, xaqiiq, xaafaduhu ku kalahay. Gaw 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 gaw, yaa weeye? Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Qaarna telefoonna u dirsanay. Calashaan taas waxay ku tusinaysaa inaan Siciid waxba maruuqsanaynin, Ee uu qof iyo codkan ku talagalay wixii Ilaahay ka siiya inuu ka qaato dadkiisi iyo asaguna isu kalsoonaaya. Waa lala tartamo inaad Diyaanaha hadda mataqaanaa taliyaha booliiska hadda aad ka dhigatay, raggii tartamayay baa waxba ma diidin, kama soo horjeesan. Xisbiyaa la samaysta, xisbiga maxaa xisbiga ka inaad Diyaan xisbigiisa muxuu ahaa? Iisoo qor haddaad garanaysaan. Aduu xisbiyaa la samaysta si cadaalad ah oo sidii la yaqaanay ah, oo hebel iyo caburi iyo hebel iga diid, oo xisbi kasta wuxuu helay ah lagu tartamay oo la yaqaan baa ka dhacday. Adna maanta waxa aad samaysay maamul goboleed dhan oo wax doorashaa lala gelin, oo wax isbeddelo heshiis lagu yahay aysan ka dhicin, baa intii lagu duudaa la burburiyey. Xildhibaan kursigiisa ku fadhiya, kursigiisa ku fadhiya oo expire ba ha noqda ha dhacee, sida xildhibaanadaas kaloo expireka ka mid ah oo sugahaya xildhibaano beddela baad intaad bal Ilaahay baan kugu dhaarshay casishay baa xildhibaan kale ku magacaawda. Waxay ka mid tahay sharci darrada, dembiyada aad dalka ka gelayso oo khatartoo halista oo in lagaa qabto ay waajib sharciyan ah oo diiniya ay tahay baad gasha. Waxa aad samaysay maamulkii Koonfur Galbeed oo aad burburisay oo aan wax doorashaa la gelin baa waxaad u soo magacowdatay si dikreetaan ugu magacaabaya nin madaxweyne ah. Meelay ka dhacday iyo meelay ku lug leedahay iyo meelay qaban karto midna ma jirto. Maantay marka Puntland markaas qof iyo cod inuu ka dhaco waa diidanay. Waxaad leedahay dagaal baa ka dhacaya, dhib baa ka dhacaya, qalaasa ka dhacaya, horaa loogu dayay, waa diideen baad ku haysay. Weliba taasu ayadu waa daafuray haddee, ma ahayn macnaha xisbiyo la aruurhaya, xisbiyo la qasbahaya iyo xisbiyo la ceerinaya midna ma ahayn. Xisbiyo waxay ahaayeen si cadaalad ah nin walba meeshuu raba kala soo baxayay bay ahayd. Maanta adoo xisbi cadaalad oo shaqaynaya aysan jirin, xisbi sharciga uusan jirin, dalkii kala qaybsan yahay, dadkii kala qaybsan yahay, lagu kala tegey, dhibaato baa waxaad leedahay qof iyo cod baan qabanaya. Qof iyo cod Puntland lagama soo horjeeda, adiga waa lagaa soo horjeedaa. Wixii la dhoodhoobayo dowladnimada ahayd oo inta yarta ahayd oo dhoobka ahayd oo la rabay in la dhaya ma ogi aan la dumin baad maantii dhayidiina ka tirtirtay, dumisayna. Cadow dalka ku nool baata, cadow dalka ku nool baata. Waxaan rabaa marka reer Puntland horta waad guul baa horta gaadheen. Ereygaas ogaada, ereygaa Xasan Gir Guurte laba waxyaaboodba horta Puntland waa ku guulaysata. Wallaahi been makuu sheegayo, asagoo raba inuu karkaarka la weydaarsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni waa ku guulaysteena, Siciid waa soo ceshay. Waa ereyga keli ah oo Puntland aan ku taageeray. Mar Puntland maxaan ku taageeray? Puntland maxaan ku taageera? Waxaan ku taageera, wallaahi been ma idiin sheegayo, Ilaah baan ku dhaartay, isku xirnaanshaha iyo sharafta iyo guusha oo ay yaqaanaan oo barteen cadowgooda meesha uu ka jiro. Wallaahi waa indhahaasa horta in ku taageero ma hal mar keli ah. Hal Siciid markaa lama rabin, ogow. Markii hore oo Siciid teermku ka dhammaaday oo barnaamijkan qof iyo codkaa ee doorashada qof iyo cod Puntland loo diyaarinayo, cidna Siciid ma wadan. Habeenka Siciid la taageeray, habeenka Siciid la taageeray, habeenka reer Puntland isku uurka noqdeen, habeenka reer Puntland cadowgooda ogaadeen inuu Garguurta yahay oo meel ka shishaysa aysan jirin, waa habeenkaas. Markaasaa waxaa go'aan ku gaaray wiil iyo gabar, shiikh iyo sharoowe, madax iyo shacab, dowlad iyo shacab reer Puntland inaan garab istaago. Ballan markaasaan ballan qaaday, ballan markaasaan qaaday. Gobonimo ku dirag weligay gunimo ma qaadan, abidkay intaan noolahay gunimo ma qaadan. Dee isku nasabiyad baana, nasabiyaddu wax shay meel intii laga qaada haba meel lala aada ma ah. Qodha iyo xerada iyo ilka iyo aqirka gobonimada aad qaadateen baan anna inla qaatay oo idinla inla ahay baa iri. Maalinkaasa horta Puntland waxaa u jilba jabsaday, ushayda u soo qaatay Puntland sharafteeda iyo karaamadeeda ay diideen In Garguurto iyo kuwo la midaho daciifyaahu intay wax u dhibaan gudgeliyaan. Waa qaataana, waa qaatay qalabka. Sidii baan u heensaysna, dabti baan u heensaysna. Gobonimadaas, labadaa gobonimo ay qaateen oo Siciid Cabdulaahi Denina soo cesheenoo Xasan dheheen candhuuftaadi gadaal u liq, qof iyo codkana aan laga qabtay oo nin walbuu xisbigaa la soo baxay, ciidi kuugu tegi maysa haddaad waddanka taageero ku leedahay oo shacabka taageero ku leedahay. Dhaqaaq, gobollada Puntland oo dhan soo mar oo nin walba soo maray. Aakhir bishna Siciid Cabdulaahi Deni dib loogu guulaysto, ugu guulaysto oo dadku intay eegeen eegeen dheen, codka waxaan siinaynaa xisbiga Kaah oo uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi, wallaahi been ma idiin sheegaya. Wallaahi gobonimada wax isqarsan maaha. Wallaahi gobonimada wax isqarsan maaha. Calashaan de eeg, maxaa Siciid Cabdulaahi Deni loo doortay, dib loogu soo ceshay? Hadalka daciifka ah, qurunka ka soo baxay, cadowga ka soo baxay. Qof kasta wixii may maqlaysaa. Haa, maantay gobonimadeenu waxay ku jirtaa ayadoo dadkaas xunxunka ah candhuuftooda gadaal ugu naqaan, qof iyo cod aan qabanno, Siciid Cabdulaahi Deni aansin. Dadku hor bay ahaayeen, cod la qasbi ma jirin oo ugu shubay. Maalintii bustihii uu isku daday oo ilmadu ka gobo leedahay baa Xasan weli saaran. Waxa uu la rafanayo leeyahay aadaw ku hayo. Waa see Siciid Deni loo doortay? Waa see reer Puntland ayagoo aan idhi 24 beri baad ku burburaysaan 24kii sano, see intay uga dhabeeyeen qof iyo cod haddana Deni u soo ceshay? Weeye wuxuu gambada u xiran yahay. Kaa fuqi mayso gambada, weligaa kaa degi mayso. Waxa aad sheegaysana never. Siciid Cabdullaahi Deni baa hadda cagta saaraya. Carwo kaasi, carwo kaasi. Soomaaliya intaa meel isku tagtaan, Deni iyo Axmed Madoobe oo aan la hoos tegin, carwo kaasi hadho, carwo kaasi hase waxa uu wato ha shaqayso. Halkaa iga qoran, 15kii May waa bilaabata, maanta waa 1. Waxaa hadhay oo Xasan u hadhay waa 13 beri iyo 6 saac oo habeennimo. 13 habeen weeye, maaha xitaa maalin kuma jirto, iyo 6 saac, lixdaas saac oo galinka dambaa male. Halkaasaa horta xaaladdu maraysaa. Qof kasta oo sharaf iyo karaamo leh oo page-kayga ku xiran oo YouTube-ka ugu horreeyo Daarood Media yahay, subscribe ka saaro barnaamijyada aan idiin soo gudbinay si mar walba aad ula socotaan. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba barnaamijkan qof kastoo fogey